Markaan dalkii lumay, Somaliland mar kale helay. Somaliland waxaan leeyahay idinku maalnay Somaliland guul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu ku soo dhoweynay maanta magaalada Dusseldorf fanaankiinii weynaaye markaad aragtaan macalanka ku suntanaa, Axmed Saki, oo aanu u soo dhoweynay shirweynihii toddobaad ee jaaliyadda Somaliland ka dhici doona gobolka NRW magaalada Essen 25-ka bisha. Soo dhowaan ku leenahay, walaal.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay adigii jaaliyaddaba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. De waa jaaliyadda ugu fac weyn baan u malaynayaa Jarmalka oo hadda 7 years maraysa, maasha Allah. Se quruxda badan ay iskugu duubantihiin hore waan u arkay, horena waa loo yaqaanay. Marka waxaan leeyahay, walaal, halkaa kasii wada. Waxaad tihiin jaaliyad ku dayasho mudan. Somaliland race, maxaa la yidhahaa, Somaliland ku weyn tahay baa tihiin. Marka waxaan leeyahay hambalyo 25-kana. Dee waxaan leeyahay laga soo qayb galo. Thank you so much.
Saki de hawsha jaaliyadda ayuu u socdaa. Waxa weeyaan jaaliyadda Somaliland ee Jarmalka ku sugan, magaalo kastoo ay joogaan, xafladda ha nagala soo qaybgalaan baanu leenahay. Axmed Saki laftarkiisana waxaanu leenahay ku soo dhawow waddanka Jarmalka oo marar badan aad timiday. Axmed Sako kugu maalay.
Anaguna idinku maalnay.
Insha Allah, insha Allah, si wanaagsan.